Asxaabay, assalaamu calaykum. Meel kasta oo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha. Waxaynu kusoo qaadan doonaa N'Golo Kante iyo Lucas Hernandez oo laga saaray liiska xulka Faransiiska, wakhtiga Liverpool dhamaystiraysa heshiiska Darwin Núñez, xaaladda Lewandowski, Pogba oo heshiis 4 sannadood saxeexaya. Dhinaca kale waxaynu kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga. Intaynaan bilaabin, fadlan nagu soo biir, siina share garee, like-taadina waa muhiim. Aan ku bilaabe, kooxda Liverpool ayaa diyaarinaysa shaacinta heshiiska xiddiga reer Uruguay ee Darwin Núñez oo ay kala soo wareegaysa Benfica, taasoo ay hadda wax walba dhamaysteen. Kulankii xalay ee xulka qaranka Uruguay ayaa la sheegay in Darwin Núñez laga fasaxay oo aanu qayb ka ahayn si uu u dhamaystirto heshiiska ugu wareegaya Liverpool. Jurgen Klopp ayaa doonaya inuu xagaagan kusoo daro kooxdiisa ciyaartoy kale oo heer caalami ah oo khibrad badan leh, waxaana uu doortay Darwin Núñez oo ay ka dhiganayaan beddelka Sadio Mane oo kusii jeeda Bayern Munich, isla markaana kooxda ku wargeliyay in la iibiyo iyadoo uu sanad ka harsan yahay qandaraaskiisu. Liverpool iyo Benfica ayaa ka heshiiyay iibka laacibkan, waxayna isla meel dhigeen qiimaha ciyaartoyga oo ku kacaya 85.4 milyan oo isugu jira lacag kaash oo ay Liverpool wakhtigan bixinayso iyo qaybo ku xidhnaan doona bandhigiisa iyo guulaha uu ku gaadho Anfield. Núñez waxa uu noqon doonaa ciyaartoyga ugu qaalisan taariikhda Liverpool, isagoo dhaafi doona Virgil van Dijk oo sanadkii 2018 ay Liverpool 76 milyan kaga soo iibsatay Southampton. Darwin Núñez ayaa xilli ciyaareedkii tegay waxa uu Benfica u dhaliyay 34 gool oo dhammaan tartamada ah, kuwaasoo lix ka mid ah uu ka dhaliyay Championka, gaar ahaan kooxaha Barcelona, Bayern Munich, Ajax iyo Liverpool. Xiddiga khadka dhexe uga ciyaara Chelsea N'Golo Kante iyo difaaca Bayern Munich ee Lucas Hernandez ayaa laga saaray liiska xulka qaranka Faransiiska ee Isniinta la ciyaari doona Croatia kulanka ugu dambeeya ee tartanka UEFA Nations League ee bisha Juun la dheelayo. Manchester United ayaa Barcelona kula biirtay doonista weeraryahanka reer Poland ee Lewandowski oo hore loola xiriirinayay inuu tegi doono Camp Nou dhamaadka xilli ciyaareedkan. Bayern ayaa ogolaaday inay iibiso Lewandowski iyadoo Barcelona ay kala diyaar la tahay wax ka yar 20 milyan oo euro, halka Bayern ay dalbanayso lacag intaasi aad uga badan. Paul Pogba ayaa heshiis 4 sannadood ah u saxiixi doona Juventus. Xiddiga reer France ayaa iska diiday PSG, waxaana uu oggolaaday inuu tago Juve oo uu sanadkii mushahar gaadhaya 20 milyan oo euro ka qaadan doono. Arsenal ayaa diyaarinaysa xafladda shaacinta heshiiska rasmiga ah ee ay la gaadhay xiddiga da'da yar ee reer Brazil ee Marquinhos oo 19 jir ah kana ciyaara weerarka. Waxay kala soo wareegeen Sao Paulo oo ay kaga soo iibsadeen lacag gaadhaysa 3.5 milyan. Joao Palhinha oo 26 jir ah ayaa kusoo jeeda horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League, waxaana la filayaa inuu u saxiixi doono Wolves. Palhinha oo 26 jir ah una ciyaaray Sporting Lisbon ayaa Wolves hadda wadahadal kula jira bilihii ugu dambeeyay. Manchester United ayaa liiska ciyaartoyda ay ka go'an tahay inay la saxiixdaan ku darsatay xiddiga da'da yar ee reer England ee Bellingham oo khadka dhexe uga ciyaara Dortmund. Angel Di Maria ayaa go'aan ka gaadhaya maalmaha soo socda kooxda uu saxiixayo, waxaana uu ilaa hadda u dhexeeya Juventus oo dalab xooggan hordhigtay iyo Barcelona oo doonaysa inay hesho adeegiisa. Kooxda Talyaaniga ee Juventus ayaa u bandhigtay mushahar gaadhaya 7 milyan oo euro iyo heshiis sanad ah. Chelsea ayaa la kulmi doonta Marcos Alonso iyo Azpilicueta maalmaha soo socda si loogu wargeliyo qorshayaasha kooxda. Barcelona ayaa si dhow ula socota labadan ciyaartoyba, waxayna doonaysaa inay la saxiixato xagaagan. Chelsea waxay xiiseynaysaa labada ciyaartoy ee Manchester City Raheem Sterling iyo Gabriel Jesus, waxayna doonayaan inay labadaba xagaagan la soo saxiixdaan. Sterling iyo Jesus ayaa galaya sanadkii ugu dambeeyay qandaraasyadooda, waxaana sidoo kale daneynaya Tottenham iyo Arsenal. Inkastoo Man City uu ku jiro damac ah inay sii haysato Jesus, waxay isku dayeysaa inay sanad cusub ka saxiixdo. Weeraryahanka Everton ee Richarlison ayaa go'aansaday inuu iskaga tago Goodison Park xagaagan kadib markii ay si dhib badan kaga badbaadeen inay u dhaadhacaan heerka labaad. Laacibkan ayaa la sheegayaa inuu u dhow yahay inuu ku biiro Tottenham oo duldhigtay lacag ka badan 51 milyan oo euro. Madaxweynaha Barcelona waxa uu maanta xaqiijiyay inay kooxdiisu u dhowdahay Inay dhamaystirto qandaraas cusub oo ay ka saxiixayso da'yarkeeda Gavi. Real Madrid ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday heshiiska xiddiga khadka dhexe ee reer France Aurelien Tchouameni oo ay 100 milyan kaga soo qaadanayaan Monaco, waxaana uu qalinka ku duugay heshiis 6 sannadood ah oo ugu ciyaari doono Real Madrid. Chelsea ayaa ka fiirsanaysa inay u dhaqaaqdo difaaca PSG ee Kimpembe si uu uga garab ciyaaro Thiago Silva kadib bixitaankii Antonio Rudiger iyo Andreas Christensen. Wararkeena ciyaaro waa naga intaas, asxaaba, intaynu ku kulmi doono wararkeena kale. Wassalaamu calaykum.